Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Barnaamijka qaybtan waxaynu kaga hadli doonaa, shalay ayaa la sheegay in ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed Cali uu booqasho ku tegay deegaanka Axmaarada, islamarkaasina uu kulamo la qaatay siyaasiyiinta iyo waxgaradka deegaankaasi Axmaarada. Howlo kala duwan ama arrimo kala duwan oo amniga dalka iyo dagaalada ka socda waqooyigaba la xidhiira ayay ka wada hadleen. Arrintaasi ayaynuna eegi doonaa. Dhowaan ayay ahayd markii deegaanka Axmaaradu uu ku baaqay mudaharaado waaweyn oo lagaga soo horjeeda sii deynta maxaabiista kala duwan ee dowladda Etoobiya ay ka sii daysay xabsiyada magaalada Addis Ababa, ee ay ka midka yihiin maxaabiistii Oromada iyo sidoo kale Tigreega. Daba bal waxaynu eegi doonaa waxyaabaha ay ka wada hadleen Abiy Axmed iyo Axmaarada, maadaama oo waayadan ugu dambeysay aysan isku wanaagsanayn ra-iisul wasaaraha Etoobiya iyo sidoo kale qoomiyadaasi Axmaarada, oo iyada jug culusi ay ku dhacday bilihii ugu dambeeyey kadib markii ay deegaankooda gudaha usoo gashay kooxda Tigreega ah ee TPLF. Haddaba waxaa ila jooga saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdille oo balaan ka wareysan doona arrintaasi. Taariikhdu waa 12-ka bisha Janawari ee sanada 2022-ka. Ee Jaamac, soo dhow. Way Jaamacow, bal aan eegno Etoobiya marxalado kala duwan bay ku jirtay. Maxaabiis baa lasii daayay siyaasadeed oo waaweyn oo rag culus ahaa oo ay ka mid ahaayeen maaragtay Oromadii iyo Tigreedii. Maxaabiistii ka xidhnayd ee waaweynada siyaasadda ayaa lasii daayey. Axmaaradu waa ka gudooday arrintaasi, horey baynu halkan uga warranay. Gadood kadib Abiy Axmed iyo Axmaara waa is arkeen sida la sheegayo, waa kulmeen oo waa tegey. Maxay ka wada hadleen?
بسم الله، الحمد لله، ثناء لله، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kaste oo ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Horta nimankii Axmaara ahaa, ninkii xagluha ay dabcaan xays balowdii ma maqashay? Xays balowda.
Iyo xays balowda.
Axmaaradii.
Ko.
Xays balo daruur quluntay baa ku da'day.
Maxaad ula jeedaa?
Waxaan ula jeedaa waxaa weeye dhibaatada dagaalkii ka socday dalka Etoobiya iyagu gondaha dhigay. Dee moogtay Canfarta awal horeba waxba mayna haysaninoo wax ka daadanaya Ma jirinoo weel maran niman watay ahaayeen.
ma jirin. Kolka hore qori ahaayeen.
Kolkii hore iska qiiqahayeen. Nimankii marka xays balawda ay ahaa Axmaarada, wixii ay haysteenna waa laga daadiyey, dagaalkiina waa looga baxay. Abiy Axmed nabadgelyuu qaatay. Wuxuu yidhi anigu Geeska Afrika nabad baan ka rabaa, maamul.
Geeska Afrika waa keede?
Geeska Afrika isagaa garanaya dee kolleye. Geeska Afrika nabad baan ka rabaa buu yidhi. Waxaan rabaa buu yidhi maamul xasiloon iyo dal anigu aan xukumo oon maamulo, ee meel qub iyo qac iyo qoryo laysku eryanayo halkii sane ee waalida ahaa waa ka soo baxnay buu, hadda waa miyirsaday anugu. Marka waxaad moodaa dhibaatadii iyo balaayo ninkii abuuray yaa ku baxaa la yidhi, moogtahay balaayadii iyagu ay abuureen ee ay ka abuureen dalka Etoobiya iyagii baad moodaa hadda inay gondaha dhigtay oy ku keliyowday. Dagaaladan iyo rabshadahan iyo waxaan hadda socdana iyagaa sabab u ahaa oo keenay oo dhalayba. Marka dee wixii ay dhaleen unbaa wakaasaa yaa ku kacay.
Waaye nimankii marka waxaa tiri daruur qudhunta ku daaday. Waaye Abi iyo ma is arkeen marka ninka la yidhaahdo, ii sheeg, ninka la qolada la yidhaahdo Axmaarada?
Haa. Abiy Axmed maalmahan oo dhan horta mudaharaadya ku baaqayeen. Shalay waxaa loo ballansanaa deegaanka Axmaarada, mudaharaad weyn baa loo ballansanaa oo guud ahaan la rabay magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Axmaarada in uu ka maaragtay dhaco. Mudaharaadkaas waxaa ka qayb qaadanayay ciidamo.
Ciidamo ayo leh?
Ciidamada deegaanka Axmaarada iyo jabhadaha iyo Maca ciidanka banaanbaxayay Axmaarada.
Ciidan baa banaanbaxayay? Oyay ku banaanbaxayeen?
Waxay ku banaanbaxayeen Abiy Axmed. Abiy Axmedna marka qorshahooda wuu la socday. Maalinkii Talaadada subaxnimadkeedii markay ahayd yuu wuxuu geeyey shan diyaaradood oo ciidana, ciidankii gaarka ah, uu yidhi idinkuna sida Tigreega miyaad rabtaan oo dagaal baad gelaysaan? May, ciidan baa halkaa ka soo degahaya ee ka baydha, ka baxa garoonka dhan waa in laga qaado. Waxaan ahayn ciidanka diyaaradda u horeysa imaata, ciidanka ay wadaa garoonka lagu wareejinaya.
Garoonkee?
Garoonka Baxardaar. Waa lagu wareejiyey. Magaaladii shalay daraato markay ahayd 7 saaco maalinimo, hal askariya ama hal qof oo qori wato oo Axmaara ma joogin. 50 kilomitir baa la yidhi ka ugu sokeeya Ha joogo.
Ha joogo.
50 kiilo, xataa 20 iyo 40 iyo 30 maaha, 50 kilomitir waa inaad u geysaan. Isagaa ciidankiisii geystay, maxaa la dhahaa, Republican Guard iyo balaayo.
Maxaa Axmaarada looga ilaalinaya marka?
Dee way mudaharaadayeenoo hubka iyo ciidanka shalay bay rabeen inay ku mudaharaadaan iyo shacabka. Isna wixii buu la fahmay, moogtahay.
Wuu sii didiyey.
Wuu sii didiyo, wuxuu yidhi 50 kilomitir. Saraakiisha ciidanka loo diray, waa la wada kaxeeyey. Nin walba waxaa la yidhi meesha ugu orday dagaalka aadaa la yidhi, soo nimanka lamaydaan diriirsanayn. Aduu shalay buu tegey marka. Wixii uu ka kala tuuray mudaharaadkii.
Uu ka kala
uu ka kala tuuray, haa. Shalay buu tegey, waxa isu imaada buu yidhi, intiina siyaasadda mucaarad iyo muxaafadba isu imaada. Way isu tageen, waa la wada hadlay. Axmaaro waxay ku eedaysay sida naloo xaqiijiyey inuu khiyaamay, dhabarka ka jabiyey oo uu burburiyey oo weliba uu ku talagalay. Qorshahani uu ahaa mid qorshaysan oo la dejiyey oo aan iska imaanine loo qorsheeyey Axmaarada inuu ahaa yay ku eedeeyeen. Sidaas daraaddeedna ilaa iyo inta iyagu ay dib maaragtay howlahooda u qabsanayaan aysan hadda ku qancaynin wax kasta oo wado. Isna markii warkoodii ay dhammaysteen, wixii eed ahaa ee ay u miisi kareen ay u miisaan, wuxuu yidhi maxaa idinka maqan ood rabtaan? Waxaan rabnaa Tigree in la burburiyo. Haye, in maxaanku idhahdaa gobollada Raaye iyo Walqayt totally-ba aan laga hadlin.
Ya.
Walqayta iyo Raaya inaan laga hadlin.
Ma Axmaara odhanaysa?
Haa, oo la geeyo ciidamada difaaca, haddana meelaha Raaya ay kaga jiraan, gobolka Raayana dib loo xoreeyo, gobolkan Walqayt la yidhaahdana difaac adag la geeyo.
Oo TPLF laga xoreeyo.
Oo lahaa ila Raaya TPLF baa haysato, soo maaha? Walqaytana waa in la xoreeyo, Raayana waa in difaac adag la geeyo. Raayana waa in la xoreeyo, Walqaytana waa in difaac adag la geeyo. Halkaas markay warkoodii dhammaysteen yuu yidhi aniga may maqlaysaan? Axmaaro soo daabay dheheen warka. Dee maleeshiyada iyo waxa idinka jooga Walqayta la soo baxa.
Xagee la soo baxa?
Ka soo bixiya gobolka midinkaale. Gobolkan dastuur Etoobiya dastuur bay ku socotaa. Hal saniyo ka hor baad iwaasheen ood igu dhex rideen imbiley aan la aqoonin wuxuu yahay, wajaha wareer unsaa un isaga daba wareegahayay. Kala soo baxa wixii idinka yaalla meesha, anigana ciidanka.
Marka Tigree baa lagu leeyahay.
Haa, ba Tigree baa iskale buu yidhi. Haa, miiska wadaxaajoodka dushiisa imaada.
Axmaaraga.
Axmaara, haa. Haddaad wax dhacsanaysaan miiska dushiisa ku dhacsada. Waydaan yeelaynin, soo maaha? Tigree iyo idinka cid idinkala hor joogta haba yaraatee ma jirto. Askari dambe oo Etoobiyaana oo xabad idiin ridaya ama idin difaacaya ama weerar idinla gelahayana ma jirto. Wax allaalayo wixii ciidanka militariga idinkaga jira ee Axmaara ana la baxa oo ku weerara Tigree. Laakiin qowmiyaadka Etoobiya ayaad qayb ka tihiin, qayb ka mida ama qowmiyad ka mida qowmiyadaha Etoobiya tihiin, la mid noqda. Waydaan la mid noqonaynin, soo maaha? Tikeedkaad gaadhaan midho ka goosta. Annaga wadahadal iyo wadaxaajood iyo miiska dushiisaan ku dhammaynaynaa.
Qaran baa u soconaa.
Haa, yaan ku dhammaynaynaa. Wixii aad qabtaan halkaa la imaado, qowmiyadaha cabanaya ka mid noqda. Waydaan yeelaynin, soo maaha? Hortiin hor alla, nin walba halka rabta aad. Axmaaro waa unbaa ku bariyey. Waa qaylqayliyo. Wuxuu yidhi aniga warkaygu intanuu ku dhan yahay buu yidhi. Haddaad nabad qaadanaysaan oo aad nabad qaadan Walqayta, aniga ciidankayga waan kala soo bixi buu yidhi, idinku difaacda. Haddaad diidaan aad kala soo baxdaan, aniga ciidankaygaan kala soo bixi, waan la soo tegi. Hadduu ciidanka la soo baxaan, ayagaa ka soo hormari.
Yaa ka soo hor carab.
Iyagaa ka soo hor carari, haa, iyagu.
Iyagu soo isma difaaci karaan.
Maya, haba ka yaab intaa iyada ilka doofaarsahansan soo maadan maqan. Hadda kadib anaan rabaa inaan ul la aado, hadduuse Ilaahay ma aha dhihin. Markay iyaga Tigreegu soo kala food qaadaan, ilaa waxba iskama celinayaan, waa la arkay, moogtahay. Ninkii hadda raba kadib inuu Axmaaro la diro, waa inuu ul dheer u qaato wey. Nin walba waa kaxeeya markooda, sababtoo inaysan waxba iska celinaynin waa fashilmeen, Ilaahay baa fashilay. Marka muhiimaddu waxa ay tahay, iyagii waxay ku yidhaahdeen waa soo tashanaynaa. Maya, annaga waxaas nama anfacahayaane, bal tashiba anigu taladiinigi meeshana lagu tashanaya, miiskana lagu tashanaya. Depression baa imaan, sabxaad nagaa imaan, balaayo dhan baa imaan, halkaas Etoobiya wax ku kala goosan. Dadkaa wax kala goosanaya ka mid noqda oyna ahayn idinka idin taalla.
Way, waa mahadsan tahay. Ma ka suura gashaa Abi Axmed inuu ciidamadan kala soo baxo furinta, isla markaasina uu yidhahdo Axmaari iyo Tigray isku sambanaanaada?
De maxaa dhacay? Maxaa diidayay? Tigree oo dhan buuba kala soo baxay ciidankiisii. Gobol yar oo maxaan ku dhahaa gebigiisa 200 kilomitir oo square ama 400 kilomitir oo square aan ka badnayn, dadka kaga dhimanayaba ma dhannaba. Marka inuu wixiisa ka soo qaato Waxba kuma aha. Gobolkan haddaba Eritrea difaacaysa, Etoobiya maba difaacaysa, soo moog? Gobolka Walqayt la yidhaahdo, haa, 140,000 oo ciidanka Eritreaha jooga.
Eritrea baa jooga.
Bas waa wax qarsoon ma aha, wax caadi oo la wada ogyahay.
Waa hagaag, aad iyo aad baa mahadsan tahay.
Marka inuu aayar intiisa ciidankaa ka soo dareersado Eritrean uu yidhaahdo guryihiinni aada.
Abi marka Ma qolada la yidhaha Axmaaro banaanbaxeed ma saas ku fashilnaa?
Axmaaro Waa hadday rabaan, waa goortay rabaan bay soo celin karaane. Aan halkaa kuu raaciyo, waxaa shaki baa jira. Axmaaro iyo Eritrea waa dhinac bay isu raaceen. Nimankan waxaa u durbaantumaya sirdoonka Eritrea, yaa u durbaantumaya nimankan Axmaarada la yidhaahdo oo la aizu annagaa idin difaacayno, waa idin ag joognaa, inaysan wax iska celinin bay ogaadeen, moogtahay, annagaa idin garab joogno yidhaahdeen. Sirdoonkii Eritrea iyo hay-adihii ciidanka ee dalka Eritrea deegaanka Axmaaraday joogaan, iyagoo oo aan maaragtay waxba yani ugu talagalay meeshan Etoobiya inay digiya dambas ka dhigaan, maalin boqolo la burburiyo. Muhiimadoodu waa in Tigree iyo Axmaara isku jabaan. Markii hadhowna ay Axmaari iyo Abi isku jabaan. Waxan waa qorshe sirdoonka dalka Eritrea iyo maxaa ku madaxtooyada Eritrea ay ka shaqaysay weeye. Marka waqti dheer inuu ku qaadanayo burburinta Etoobiya iyo Eritrea awal hore moodaysay, moogtahay, wixiiba way soo koobmeenba.
Meel kooban bay ka arkeen.
Si maya, si fudud bayba burburiyeenba oo aan waxbaba ku dhisnaynba, iyagoon wax kharasha kaga bixin oo weliba iyagu ay kharash ku helayaan, yay si fudud isaga horkeeneen. Tigrea meelba dhinac baa cagta loo mariyey, hadda Axmaaradiina Tigree baa cagta mariyey. Maxaa soo hadhay? Oromi iyo Axmaaro oo madaxa isku dhufata bes. Labadaas markay isku dhacaanna Etoobiya waa ku daysay kusha.
Waa hagaag, aad iyo aad buu mahadsan yahay saaxiibkay Jaamac Xasan Cabdulle Jaamac Gallad. Intaasaan kusoo gabagabeeyey qodobkan. Intaan mar kale kulmi doono, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.